Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal qiso dhex martay haweeney iyo ninkeeda. Qisadan ayaa waxay ku bilaabanaysaa sidaani: gabar u saaxiib ah akhlaaq iyo diin ayaa waxay guursatay wiil asagana aan ka yaraysan dhanka akhlaaqda, adabta iyo xagga diinta. Waxayna ku noolaayeen farxad aan la soo koobi karin. Ilaahayna wuxuu siiyey laba carruurood oo qurux badan. Aad ayay u jeclaayeen carruurtooda. Muddo 7 sano ah markii laga soo wareegay guurkooda, gabadhii ninkeeda ayaa mar keliya isbedelay, waxayna ku wareertay dhaqankiisii fiicnaa siduu hal mar ugu rogay dhaqan khalafsan iyo caro aan kala joogsi lahayn. Wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo waxa aan macno lahayn. Xanaaqiisa faraha badan wuxuu u keenay inuu xaaskiisa ku xadgudbo, asigoo u geysanaya waxyeelo sida dharbaaxa iyo wixii la mid ah. Gabadhii waxay aad ula yaabtay sida uu ninkeeda isku bedelay, kaasoo marka hore ahaa mid qalbi jilicsan, dabeecad wanaagsan, lana soo qaadatay sannadihii uu qurux badnaa ee nolosheeda. Wax badan ayay fikirtay gabadhii, ayadoo isweydiinaysa: muxuu yahay qaladka aan ka galay aan aniga ogayn? Maxaan u samayn waaye ee uu iga carooday? Maxaan ka sameeyey? Maxaan ka galabsaday? Su'aalo badan oo noocaas ah ayaa isweydiisay. Waxayna ahayd mid haween iyo maalin ka fikirta xaaladda ninkeeda oo ku jiro, mana helin hal sabab taasoo bedeli karta sidoo uu dhaqmaya. Si kastaba ha noqotee, wax badan ayay isku dayday inay u muujiso jacayl, dhoola caddayn iyo inay la kaftanto. Mar kastana sidaa ayay ula dhaqmi jirtay, laakiin isaga wuxuu sii watay dabeecaddiisii khalafsaneed iyo la dhaqankiisa xumaa. Waxay kiraahsatay lafadhigiisa. Wixii ku dhacay gabadha waxaad ogaatay mid ka mid ah asxaabteedii, taasoo ahayd mid xafidsan qowlka Alle ee Qur-aanka, iyo waxa kale ay ahayd mid diinta wax badan ka taqaanaa. Waxayna ku waanisay in ay sabarto, ayna badiso akhrinta Qur'aanka iyo ducada, iyo in ay joojiso akhrinta Suuratulbaqara. Sidoo kale waxay u sheegtay inay ilmaheeda barto diinta Islaamka. Waxayna ogaatay meel loo laabtay inaysana jirin Alla mooye. Waxayna bilowday salaad, soom badan, duco badan, istikfaarta iyo istaaga salaadaha sakhda dhexe habeenkii. Waxoo kale bilowday inay carruurteeda barto diinta Islaamka, xafdisiiso Qur'aanka Kariimka, qoolka Eebe. Waxay kale bartay siirada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subaxii xigay wuxuu bilaabay ninkeeda inuu dhibaato kale hor leh, iyagoo dul fadhiyay miiska cuntada, asagoo ku xadgudbay xaaskiisa, dharbaaxino kaga dhuftay wejigeedii quraxda badnaa. Wuxuuna guriga ka baxay asagoo careedsan. Baxitaankiis kadib waxay bilowday akhrinta Suuratulbaqara, ayada oo qalbigeeda iyo dareemaheeda joogo Alla idinkiina u oonaysa. Kadib waxay wacday hooyadeeda iyo aabaheeda ayada oo oonaysa, waxayna ugu yimaadeen guriga, waxayna arkeen xaaladda ay ku jirto ayada iyo ilmaheeda. Inta ay joogeen guriga waxay bilaabeen inay akhriyaan mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Gabadhiina waxay dareentay degnaasho, waxaana indhaheeda ka soo qabtay ileen. Wax yar kadib waxay maqleen cod xoog leh oo kaasoo kala jaray Qur'aankoodii. Subanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yafiru albeyt alatii tuqra' fiihi suuratu albaqara." Ha ka dhiginaha guryihiina xabaalka, shaydaanka wuu ka cararaa guryiga dhexdiisa lagu akhriyay Suurat Albaqara. Dhammaantooda waxay u degdegeen jikada ama madbaqa, waxayna u maleeyeen inuu qarxay gaaskii jikada yaalay ama korontadii ee qaraxday. Laakiin markii ay tageen jikada waxba maysna arkin, wax kastana waxay ahaayeen sidoodii. Intaa kadib waxay soo aadeen guriga dibaddiisa, waxayna arkeen wax la yaab leh. Waxay arkeen mid ka mid ah mutuneelkii guriga dibaddiisa ahaa ku dhegnaa ee kaasoo booskiisa ka soo baxay, wayna ka fogaadeen ayaga oo ka baqaya lana yaaban. Gabadhii ayaa tiray: "Dhab ahaantii meeshan ayay ahayd meeshii ka timid khaylada." Kor ayayna u qaaday mutuneelkii, waxayna eegeen hoostiisa, waxayna noqotay arrin dhab ah, wuxuuna noqday sixir. Deg deg ayay ula xiriireen mid ka mid ah sheekhyadii ugu weynaa ee magaalada ay degnaayeen, waxayna u sheegeen wixii dhacay. Wuxuu siiyey waddada ay kaga takhallus lahaayeen sixirkii, wuxuuna ku yiray: "Waxaad ku ridaan dab." Dabadeed waxay ku tuureen dabkii. Kadib gabadha ayaa la yaabtay ninkeedii.
Marka oo soo laabtay waaba asagii oo la soo noqday caadadii hore lagu yaqaanay. Layaabka ugu daran wuxuu ahaa asigoo gurigii ku soo laabtay asigoo faraxsan oo dhoola caddeynayo. Waa ninkii waxyar gurigii kaga baxay asagoo oo aad u caraysan. Maalinkaasna waxaa soo laabtay farxaddoodii ee sidii ay marka hore ay ku noolaayeen. Maxaa ka qurux badan in Allah wax kasta ka magan gasho, aadna joogtayso dikriga Alleh iyo acmaasha wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, qisadeennii quruxda badneed halkaas ayay ku eg tahay. Qisadani waxay ka hadlaysaa in guryaha lagu akhriyo Suuratulbaqara subax kasto, sababta oo ah guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara waxaa ka carara shaydaamada. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.